Haddii dadka meesha degan ee local community-ga ay xaqooda helaan, waa lagu khasban yahay. Arrin khasaba. Haddii taa dhici weydena, wax hagaagaya ma jiro, waayo shidaalka intii beeb la suro dururaha lama marinayo, oo waxaas wax suurtagala ma aha. Taasoo boqolaal ama kumaan kun oo kilomitir ma soconayo beebkaasu. Waxaa lagu khasban yahay dadka local community-ga ee meeshaa degan inay xaqooda helaan, xuquuqdooda helaan, ay caddaato, tusoo taabsay noqoto, officially noqoto. Taa weeye oo haddii saa dhacdo oo horumar dadka usoo kordhay. Haddii dadkaas la afduubo oo la xaqiro oo laisku dayo intii la caburiyo in mataqaanaa shidaalkaasu kambaniga Poly GCL iyo kambaniyada kaleba inay shidaalka iyo dowladda dhexe ee maanta jirtaba ama beri iman doontaba inay wax ayagu ay mataqaanaa mamuluqdaan, waa wax cawaaqib xumo lagala kulmayo oo amni darro imanayso. Security issue-guna agreement uu ku jiraayo 10 billion meel lagu maalgeliyey wax sahlan ma aha. Haddii wax ka noqdaan ama dhib ka dhaco, 10 billionkaasna waa khasaaro, kambanigana uu duubanaya cawdiisa habeenkaas. Oo marka horta in lagu khasban yahan qabaa dadka in lala dhilgareeyo. Marka labaan ku kala qaadaynaa: dadna waa dad Dubo Weyn iyo Hilooley degan iyo Shilaabo iyo Xlogaadeen Jeexdeen. Markii intaan ku saxo, dadka 90% halka magaca loo yaqaano, waayo waad ogtihiin international caalamka waxaa diiwaan gashan meelaha khayraadka laga helo ama dal ama ummad ama waddan magaciisa saxda in la sheego waa wax caalamka caadiga ah. Marka waxaan Ogaadeen u leeyahay ama Ogaadeen State u leeyahay waa dhulka original shidaalku ka yimid. Dadkaas horta waasaan sheegayay, waa dad diin leh, dal leh, magac leh, dhul leh, la yaqaano oo Soomaali la yidhaahdo, Ogaadenya la yidhaahdo, dal ahaan iyo dad ahaan. Isiraana Soomaali ah, dhul ahaanna Ogaadenya ah, ama gobolka Ogaadeen ama statekaas Ogaadeen la yidhaahdo. Shidaalka laga helay waa dad horta ayagu xaq u leh. Ma aha dad Meles Zenawi ama Abiy Axmed ama Xayle Maryam ama Mingiste Xayle Maryam ama Xayle Salaase dad loo u ah oo ari u ah meel ugu xaraysan ma aha. Sidoo kale dad Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Aadan Cadde ayagana saas oo kale ari u ah meel ugu xaraysan ma aha. Waa dad dal leh, la yaqaano, geographically Geeska Afrika dhaca.
Oo taariikhi xadaarad leh.
Somali State la yidhaahdo ka doontaan qaata xadaarad leh. Saas horta loo ogaado waa mataqaana waa ka faa'iidaysanaya barnaamijka.
Oo hadda ay muxuu aha dadka localka iyo ardaydan jaamacadaha ka baxday, muxuu aha hadda jaamacadda Qabridahar petroleum bay leedahay oo for the last 3 years course rangaraynaya baa jiro. Arday badan baa kasoo qalin jebisay. Waagi horeeto petroleumka waxay ku taalay Makalle, xagga Tigreega. Marka in dadkeena la shaqaaleeyo localka, iman xataa dadka cumaalka, shaqaalaha maarata garabrartada, in iyaga la shaqaaleeyo waa very important. Laakiin waxaa loo baahan yahay taas inay xukuumaddu la timaado qorsho ay kula dhilgaraynayso shirkadahan, kuna qasbayso in muxuu ah haddii ruuxa high skill uu yahay oo uuna dadkeena ayna khibradda lahayn injineernimadaas oo gaas ku saabsan, ha laga keeno meel walba. Laakiin dadka shaqada ay qaban karaan waa inta localka, dadka areada degan ama degaanka Soomaalidaba meel kasta ha deganaadaanba, gobolladoo dhan waa in iyaga la siiyaa priority-ga. Saasaan anigu soo jeedin lahaa. Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin, haddii aad markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda warka warbixinada waraysi. Haddaan mar ku samaysan, mahadsanid. Muddo ayaan hawada ku kala maqnayn, isu soo noqosho wanaagsan. Dad badan oo ku xidhnaa Tilmaan TV ayaa nala soo xidhiidhay oo naga codsaday inaan ka hadalno barnaamijkan cusub ama mashaariicda waaweyn ee laga hirgeliyay deegaanka Soomaalida ee ku saabsan gaaska Ogaden Natural Gas Resources halkaas laga furay. Haddii aan dib ugu noqono taariikhdii gaaska iyo batroolka laga helay Ogaden region, waa 80 sano ayay ka soo wareegtay. Shirkaddii ugu horreysay ee bilowda ama sheegtayba inuu dhulkaasi ku jiro gaas waxay ahayd shirkad Talyaani ah. Kadibna waxaa kala wareegay shirkad Maraykan ah. Maraykankiina waxaa kala sii wareegay Ruushka. Ruushkiina waxaa kala sii wareegay Maraykan. Haddanana waxaa dib loogu soo wareejiyey Poly GCL oo ah Shiinaha. Marxaladaha kala duwan ee uu soo mareeyey shidaalkaasi ayaa mar walba waxaa hortaagnaa carqalado badan oo kala duwan. Saad la socotiin, gobolka Ogaden wuxuu ahaa conflict zone, meel dagaal ka socdo ama dhul lagu muraysan yahay. Waxaa ka dagaalami jiray halkaa jabhado kala duwan oo laga soo bilaabo Nasrullah, WSLF iyo ONLF oo hadda nabadda qaadatay. Marxaladahaasi kala duwan ayaa mar walba waxay hortaagnaayeen in shidaalka ku jira iyo khayraadka ku jira dhulkaas lasoo saaro, iyadoo colaado badan ay ka jiraan halkaas, dad badan oo masaakiin ah oo shacabana lagu xasuuqay. Dowladihii kala duwanaa Itoobiya ay dhibaatooyin badan u soo geysteen shacabka, dhibaatooyin badan ay u geysteen shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Ogaden. Arrimahaas ayaan caawa falanqayn doonaa.
Saad la socotiin, Poly GCL, shirkaddan Chineska, ayaa muddo dheer waxay ka shaqaynaysay inay soo saarto gaaska iyo batroolka ku jira gobolkaas. Waxaad la socotiin 2007-dii in halkaasi ciidamada ama jabhadda ONLF ay ku afduubeen kuna dileen sagaal injineer oo Chinese oo markaasi qodayay halkaas, ceelashaa qodayey. Waa Elale, Jeexdin iyo Kaalub ereyadaasi qodayin, waa gobolka Qoraxey iyo gobolka Shabeelle ayay ka afduubteen oo ku dileen halkaas. Muddadaasina xilligaas waxaa ra-iisul wasaare ahaa shaydaankii Meles Zenawi oo markaasi dad badan xasuuqay, dhibaatooyin badanna ka geystay degaanka. Muddo ayaa arrintan socotay. Chinesku iyagoo markaasi investment badan iyo naf badan ay ka gashay ayay ku adkaysteen inay hawsha sii wadaan. Aakhir waxay ku guuleysteen inay gaaskii ay soo saaraan. Waxaad la socoteen 2018 xilligii dowladdii hore ee TPLF ay dhacaysay iyo xilligii dowlad deegaanka Soomaalida madaxweyne hore Cabdi Maxamed Cumar uu isla sii dhacayay in lasoo saaray qaybtii ugu horreysay testiga gaaska, oo aan aragnay in muxuu ahaa iyagoo loo dabaaldegayo in qaybtii ugu horreysay lasoo wacan. Ilaa iyo xilligaasina waxaa jiray muxuu ahaa tuhun ah in gaaska weli muxuu ahaa ay carqalada hortaagan yihiin. Markii ONLF nabadda qaadatay ayaa waxaa bilowday in dib loo bilaabo hawshii soo saaridda gaaska khayraadka dhulka ku jira. Khayraadkaasi ayaa waxaa muddo shaqooyin ay ku socdeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya oo bishii Julaay kala hadlay baarlamaanka hortiisa ayaa wuxuu sheegay in gebagaba uu yahay phase-kii ugu horreeyey ee soo saaridda gaaska iyo batroolka ee gobolka Ogaden ama Ogaden region. Waxaana uu sheegay in ay muddo qarinayeen. Marka uu safarka ku tegayo Godayna uu dhihi jiray Goday beerahan soo arkayaana, kadibna uu tegi jiray ceelasha shidaalka. Waxaa arrinta ay dadku hadda ay ku baraarugeen ama ay la yaabeenba waxay tahay in Calub Natural Resource gaaska warshad ugu weyn oo sifaynta laga dhisay halkaas. Warshadaasi muddo dheer ayaa la dhisayey, wuxuuna ra-iisul wasaaruhu sheegayba in xataa dowlad deegaanka Soomaalida ayna la soconin qorshaha ka socday halkaa iyo furitaanka ama dhisidda warshadaas. Arrintaasi oo runtii shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaalida ay ku argagaxeen lana yaabeen. Wixii horumar ah ee ka jira deegaanka Soomaalida ama lagu soo kordhinayo waan soo dhoweynaynaa, laakiin muxuu ahaa khayraadka iyo muxuu ahaa horumarka deegaanka waa in muxuu ahaa shacabka halkaa ku nool ay helaan saamiga ay ku lahaayeen. Ilaa ay hadda ma qeexno muxuu ahaa inta percentage ay leeyihiin muxuu ahaa deegaanka Soomaalida, ma 30% ba, ma 50% ba, ma 20 ba? Waxaan maqlaynay warar kala duwan. Waxaa mararkii ugu horreysay ee xukunka uu qabtay Mustafa Cumar wuxuu sheegay in aan ku leenahay 5%. Mar kaleeto oo uu shir ka hadlayeyna oo Jabuuti wuxuu sheegay inaan ku leenahay 50%. Waxaasoo dhan waa iska huuha. Ilaa iyo hadda lama hayo wax qoraala oo cad oo muxuu ahaa percentageka ay dowlad deegaanku ku leedahay marka lasoo saaro gaaskaas lana iibgeeyo. Hadda gaaska lasoo saaray waa mid domestic-ga, waddanka gudihiisa loo isticmaalaya. Waxaana Etoobiya u baaqanaysa ilaa 800 milyan bil kasta ayaa u baaqanaysa oo dollar ayaa u baaqanaysa. Waxaa lagu isticmaalayaa gaaskaasi warshadaha ayaa lagu isticmaalayaa. Waxaa Goday hadda maanta la dhagax dhigay 2-dii bishii October fertilizer oo ah warshadda bacriminta soo saaraysa nafaqaynta beeraha. Warshadaasina waxaa ku kacaysa 3 bilyan oo dollar. In total waa lix projectyo waaweyn, waxaana ku kacaysa 10 billion. Lacag intaa leeg weliga deegaanka Soomaalida lama gelinin. Waxaana loo baahan yahay in dadka looga faa'iideeyo. Waxaa jira muxuu ahaa gobolkan Qoraxey iyo Shabeelle, gobolka Shabeelle labadaba muxuu ahaa dadka agagaarka ag degan sida Jeexdin iyo muxuu ahaa dhulkaasoo dhan dadka degan dhibaatooyin badan ayaa ka soo gaaray muxuu ahaa shidaalkaas, waayo qoditaankiisii Poly GCL oo ah shirkadda Chineska uma ayna aabayeelaynin environmentiga. Suntaas waxay ku daadinayeen dhulka, dhulka ay ku daadinayeen roobka markuu yimaado biyaha qaadaya, xoolihii baa dhimanaya, dadkii baa dhimanaya. Wararka waxay nagu soo gaadhayaan muxuu ahaa Shilaabo iyo aagaasoo dhan inay dad badan ay ku dhinteen oo gacmaha intay baranaan, calooshu bararto, indhuhu yalow noqdaan, uu ruuxa dhimanayo. Waxay ahayd marka in magdhow dadkaasoo dhan la siiyo.
In health centerro waaweyn loo dhiso, in iskuulo loo dhiso, in muxuu ahaa royalty baa jira. Waxaa jira la yidhaha royalty oo dadka aaggaa degan ee petroolka laga helay ay gooni u leeyihiin oo la siiyo. Adduunyada o dhan waa sharci international ah, laakiin dadka halkaa ku nool oo muxuu ahaa gobolka Qoraxey iyo Shabeelle wax soo gaara ma lahan iyo wax la sii ma lahan. Waxaan maqlaynay mar 300 oo milyan oo magdhow ayaa la bixinayaa, meelay ku dambaysa ma ogin. Hadda waxaa khadka ku jira Ayaanla Isaaq oo ah muxuu ahaa activiste u dooda xuquuqda Soomaalida, gaar ahaan deegaanka Soomaalida, oo ka soo jeeda muxuu ahaa gobolka Qoraxey, gaar ahaan Jeexdin. Waxaan annagu mar walba aan garab taagannahay in la magacaabo gobolka cusub ee Jeexdin. Waa gobol ballaaran oo weyn oo u baahan in muxuu ahaa lagu dhawaaqo lana ogolaado in gobol Jeexdin uu noqdo, waayo gobol Qoraxey uu ballaaran yahay. In la qaybiyo sidaas jarar loo kala qaybiyey in loo qaybiyo weeyaan. Arrintan waxaan ka sugaynaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida inuu hawshaas ku dhaqaaqo. Hadda waxaa ku jira Ayaanla Isaaq oo aan bal ka wareysanayno arrimahan aad ugu dhunduleela gaas, muxuu ahaa gaaskan iyo environmental disasterka halkaasi ka dhalan kara. Dad badan waxay isweydiinayaan gaaskan haddii lasoo saarayo petroolkan ma faa'iida inoogu jirta mise khasaare iyo dhibaato iyo muxuu ahaa barakac iyo dagaallo cusub iyo jabhado cusub ayaa bilaaban doona? Waa haddii aan dadka muxuu ahaa saamiga ay ku lahayn ayna helin, waa arrin dhici karta weeyaan. Waynu la soconnaa waxaa ka jira muxuu ahaa waddanka Congo oo ah wadamada ugu maaragtay khayraadka badan, haddanana colaad ay ka dhammaan leedahay. Waddankan muxuu ahaa Nigeria, Delta meesha la yidhaahdo, iyadana waan la soconnaa muxuu ahaa dhibaatada ka taagan. Marka khayraadku petroolkan iyo gaaskan maynoo keeni doonaa barwaaqo iyo muxuu ahaa horumar maynoo keeni doonaa mise colaad iyo dhibaato hor inoo keeni doonaa? Arrimahaas ayna caawa maanta falanqaynayna. Ayaan le, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow Ayaan le, wixii warbixin aad hayso iyo sidaad u aragto in xadhigga laga jaray Calub, maaragtay gas resources, natural gas xadhigga laga jaray warshadaas oo muddo la qarinaya dhisideeda, arrintaas sidaad u aragtaa, iyo fertilizerka isna warshada weyn ninka Nigerianka uu ka dhisay oo Goday, arrimahaasi bal sidaad u aragtaa, maxay saameyn ku yeelan doontaa deegaanka Soomaalida? Dadkeenu maaragtay shaqa abuur ma looga samayn doonaa? Welcome, iyo wixii akhbaaraad ka hayso dhibaatooyinka soo gaaray dadka aaggaa degan ceelasha laga qodayey.
Okay, aad baad umahadsantihiin. Waan salaamayaa bahda Tilmaan TV iyo Caalamka kala gedisan jooga ee barnaamijkan hadda online on airka ah hawada kala socda sida tooska kuwa ugu jira iyo kuwa dhegeysan doona inta waan salaamayaa.
Salaamulo.
Ma i maqashaan, engineer?
Si fiican baan ku maqlaynaa, go ahead, hore u soco, haa.
Okay, aad baa umahadsantihiin. Barnaamijka hore aan u galo. Waxay la tahay laba su'aalood baad weydiiso iskor saaran. Sidaad u aragtaa shidaalka laga daafuray Elele iyo Jeexdin?
Sax.
Ogaden gas, Ogaden Basin. Iyo sideed u aragtaa warshada bacriminta beeraha Iyadana Cali Dangote oo furay ee Godaya 2.5 bilyanka uu ku maalgeliyey soo sheegay ama heshiiska lagu galay.
ee Goday?
Waayahay, aan ku horeeyo. Marka koobaad horta deegaanka Soomaalida ama gobolka Ogaadenya dadka ku nool waa dad Soomaaliyeed oo diin leh oo dhaqan leh oo magac leh oo dal leh. Waxa weeye ma aha dadkan Somali State ama Soomaalida Ogaadenya ama gobolkan Ogaadenya. Saad u ogtihiinba gaaska waxaa lagu daafuray oo ra'iisul ku daafuray dalka Ethiopia Ogaadeen natural gas. Marka nooc qabiila maaha waxaan luqadaas uga hadlayno, waa nooc deegaana ama originally.
Waa magaca internationalka loo yaqaan deegaankan weeyaan, waa registerka. Ha.
Aad iyo aad, originally, originalka magaca loo yaqaano, waayo waad ogtihiin international caalamka waxaa diiwaan gashan meelaha khayraadka laga helo ama dal ama ummad ama waddan magaciisa saxda in la sheego. Waa wax caalamka caadiga ah. Marka waxaan Ogaadeen leeyahay ama Ogaadeen State leeyahay waa dhulka original shidaalku ka yimid. Dadkaas horta waasaan sheegayay waa dad diin leh, dal leh, magac leh, dhul leh, la yaqaano oo Soomaali la yidhaahdo, Ogaadenya la yidhaahdo dal ahaan iyo dad ahaan. Islaana Soomaali ah, dhul ahaanna Ogaadenya ah ama gobolka Ogaadeen ama statekaas Ogaadeen la yidhaahdo. Shidaalka laga helay waa dad horta ayagu xaq u leh. Ma aha dad Meles Zenawi ama Abiy Axmed ama Xayle Maryam ama Mingiste Xayle Maryam ama Xayle Salaase dad loo u ah oo ari u ah meel ugu xaraysan ma aha. Sidoo kale dad Maxamed Siyaad Barre iyo Cabdullaahi Yuusuf iyo Iyo Aadan Cadde ayagana saasoo kale ari u ah, meel waxaysan ma aha, waa dad dalle la yaqaano geographically Geeska Afrika dhaca.
Oo taariikhi xadaarad leh.
Somali State la yidhahdo ka doontaan qaata xadaarad leh. Saas horta la ogaado waa mataqaana waa ka faa'iidaysanaya barnaamijka oo ayagu hadday waddan noqonayaan ay noqonayaan, haddii Ethiopia wax la qaybsanayaan oo hadda mataqaana wax la qaybsadeen ay Ethiopia saa ugu joogaan, haddii Soomaali weyn iyo Soomaali Soomaaliya wixii dhihi jiray wax la qaybsanayaan ay saa yihiin, horta saa la ogaado. Barnaamijka lagu faa'iidaysanaya barnaamijka. Haddaan ugu soo noqdo su-aasha weydiisay, shidaalkaasu hadduu la daahfuray, haddii 100 sano ka badan ama 90 sano muddo ku dhow ba la sugayey, hadduu sida caadiga xaqa ah ee local community-ga ay xaqooda helayaan oo magacooda iyo maamuuskooda xaqooda ku helayaan oo horumar usoo kordhay, waana iftibax gaajadii oonkay kaga baxayaan. Mataqaana Ilaahay irsaaqad ninkii noole u qoray uu ka qabin doonaa oo wax dadku soo kordhay si guud. Waa haddii dadka meesha degan ee local community-ga ay xaqooda helaan. Waa lagu khasban yahay. Arrin khasaba haddii taa dhici weydeena wax hagaagaya ma jiro, waayo shidaalka intii beeb la suro dururaha lama marinayo oo waxaas wax suurtagala ma aha. Taasoo boqolaal ama kumaan kun oo kilomitir ma soconayo beebkaasu. Waxaa lagu khasban yahay dadka local community-ga ee meeshaa degan inay xaqooda helaan, xuquuqdooda helaan, ay caddaato, tusoo itoabsay noqoto, officially noqoto. Taa weeye oo haddii saa dhacdo oo horumar dadka usoo kordhay. Haddii dadkaas la afduubo oo la xaqiro oo laisku dayo intii la caburiyo in mataqaanaa shidaalkaasu kambaniga Polo GCL iyo kambaniyada kaleba inay shidaalka iyo dowladda dhexe ee marka ee maanta jirtaba ama beri iman doontaba inay wax ayagu ay mataqaanaa mamuluqdaan, waa wax cawaaqib xumo lagala kulmayo oo amni darro imanayso. Security issue-guna agreement uu ku jiraayo 10 billion meel lagu maalgeliyey wax sahlan ma aha. Haddii wax ka noqdaan ama dhib ka dhaco, 10 billionkaasna waa khasaaro, kambanigana wuu duubanaya cawdiisa habeenkaas. Oo marka horta in lagu khasban yahan qabaa dadka in lala dhilgareeyo. Marka labaan ku kala qaadaynaa, dadna waa dad Dubow weyn iyo Hilooley degan iyo Shilaabo iyo Xelogaadeen Jeexdin. Markii intaan ku saxo dadka 90% distancega Duboweyn iyo Shilaabo iyo Hilooley iyo Ceelogaadeen boceel ku jiro inaad garanaysaan engineer uu ku malaynaya, haddaad garanayn caawan ku sheegayaa. Meesha dad 90% dadku ku dhinteen xanuunku gaaray waa degmada Dhooweyn oo 7 kilomitr buu jirtaa ama 6 kilomitr. Waana la tegi karaa, cid kastana waa weydiin kartaa, waana Google garayn kartaan hadda ama adaaba Google garayn karaa.
May, waan la socdaa oo journaalkan even xataa Ingiriiska ka soo baxee Guardian newspaper ayaa qoray in 2000 oo ruux ay ku dhintay halkaa. Ha.
Jawariya iyo mataqaana Guardian ay dabaan ka qortay waa garan kartaa. 1800 oo qof oo reer Dhooweyn ku dhintay, Shilaabo waa ku baaba'een, saas oo kale waa ku dhinteen oo ku baaba'een, Hilooley saas oo kale, exactly Ceelogaadeen saas oo kale. Aan kaftame, gobolkuna de waa Jeexdinaya ugaas, Jeexdintu waa inay caddaataa weye.
Ma Jeexdinta waa inay waan taageersanahay gobolka Jeexdin. Ha, waa in lagu dhawaaqaa.
In la helo. In lagu dhawaaqo la helo inay maasita kaaga celinaya officially inaad sheegtay. Gobolka horta waa Jeexdin, Qoraxay Jeexdin wax ma kala lahaa. Shalay Qoraxay baan ahay, maantana Jeexdin baan nahay. Wax ma kala lihiin. Gobolkaana waa meeshu shidaal ku yaalana.
Waa wax usoo koray dadkeenna. Jeexdin in gobol laga dhigo waa wax usoo koray dadkeenna, ma aha wax ka nusqaamay Qoraxay. Waan taageeraynaa, waan soo dhaweynaynaa wad.
Iga waxa weeye haddaan uga hadalno, oma muuqdaan kambaniga Polo GCL iyo dowladda dhexe, ana aragtidayda isaq ahaan oma muuqdaan kuwa la dhilgaraynaya local community-ga. Waana barnaamij dhib keeni doona, cawaaqib xumna keeni doona.
Xaqiiq waa xaqiiq.
Waxaan dareemayaa, waxaan inta mataqaanaa deeply baan arrimaha ula socdaa. Kambaniga Polo GCL dadku la dhilgaraynayo mataqaanaa mashaariicaha ama barnaamijka shidaalka shirkadaha iman doona, kambaniya adeegi doona, qaar baa security qaadan doona, qaar baa cuntada keeni doona, qaar baa mataqaanaa environmental qaar baa caafimaad keeni doona, qaar baa cunto keeni doona, qaar baa biyo keeni doona, qaar baa manpower keeni doona.
Sax.
Waxaasoo dhan wuxuu dhilgaraynayaa dadka buuraleyda ah highlandka. Taana waa wax jebinaya xeerka internationalka.
Exactly. Waxa weeyaan servicekaasoo dhan waxay ahayd dadka localka in la siiyo kontaraagyada.
In looga faa'iideeyo wixii ayagaysan awoodin oo wixii ayagaysan awoodin, awoodooda ka baxsan oo capacitydooda ka baxsan, waa meesheeda, waa la wada ogyahay. Laakiin dadkaa kow in laga qaybgeliyo ayay ahayd. Ooma muuqdo kambaniga Polo GCL. Anigu waan tegey, waan indhendhen baan ku sameeyey, observation baan ku sameeyey, xaalad badan baan ogahay. Nin mataqaanaa meeshaan ku dhashay aniga, meesha shidaalka laga helay ee laga daafuray Kaalubka natural gas baa laleeyahay, meesha waa Jeexdin natural gas ama Ogaadi natural gas.
Anigu kuwa meel laga keenay Kaalub ma garanayno. Hadda waan arkayay.
Kaalub waa shirkadii bilowday baa liyahay hesha ceelasha.
Laakiin meesha ma aha, laakiin meesha Jeexdin baa la yidhahda.
Waa Jeexdin, haa, magaca kore, haa, sax.
Guriga la yidhahdo Nasiyaan ku dhashay, Nasiyaan ku dhashay, aabahay ku dhashay, awow ku dhashay, oo wallahi billahi watallahi ceelka wuxuu jirtaa 1.5 kilometer, 1 kilometer buu jirtaa.
Haa, sax, haye.
Ceelasha laga sameeyey meesha. Marka saa horta in la ogaado, anu meesha ninka ku dhashay baan ahay, nin macnihi oo in badan ku galay barnaamijka geliyey. Kambaniga Chineska ah ee Golo GCL oo ma muuqdo kambani ama shirkad dadka Soomaaliyeed ee meeshaa degan ee nawaaxigaa degan, iska daa state, xataa kambaniga la gareemaya. Wuxuuna waxaa luqadaas uu ku hadlayana waxay ka timid Addis Ababa ama dowladda dhexe ama dadka highlandka ka imanaya baa waxay geliyeen sawir ah dadkaas inay bahla yihiin. Shiinees waxaa laga gaday Soomaalida, hala gareynina, ha dhex gelina, contract ha siinina. Waa barnaamij Addis Ababa kala imaadeen.